Jenaraal Sheegow isagoo nool ayuu xuquuqdiisii waayey. Maxkamad baa si bahdilan loo soo saaray, dembiyo deg dega ayaa lagu qaaday oo aynan sal ku lahayn xaqiiqda iyo wixii dhacay. Sheegow in ka yar 24 saac baa lagu xukumay. Bal arag wiilka gubay xaaskiisa ee qirtay inuu gabadhiisa gubay, maxkamad aan la geyn ma jiro, ilaa iyo haddana waa la toogan laayahay. Waa Laandheere, waa Hawiye, waa Hiraab, waa Habargidir, waa Saleebaan. Adigu jareeraa tahay, generaalkaaguna qiimo uguma fadhiyo kuwa jileeca ah ama Hawiyaha maanta talada dalka haya. Jenaraal Sheegow ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday, waddada cadaalad darrada ah ee lagu xukumana way noo wada muuqataa. Hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha uu ka dhashay ee sharafta leh ee afkooda iyo idinkooda laga nabadgalay ee Jareer Weyne? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminayaa. Dowladdu ma ogola in la baaro meydka Jenaraal Sheegow. Sabab maxaa dhacay? Maxaa loo diidan yahay? Intii uu xabsiga ku jiray dhowr jeer baa laga soo sheegay inuu xanuunsan yahay. Maxaa loogu diiday badqab caafimaad? Inkastoo nafta uu Ilaahay hayo, dadaalkii caafimaad ee loogu talagalay maxbuuska maxaa looga hor istaagay? Xataa madaxweynihii Soomaaliya waa yasiyey, waa ka tacsiyey waaye. Madaxdii dowladda cid ka tacsiyeynaysa waan waayey. Maxaa loo yasayaa? Calaashaan waa jareer. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doonaa Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow. Haddii aad Soomaali dhaba tahay, muuqaalkan like saar. Haddii aad tahay qof jecel xaqa, muuqaalka like saar. Haddii aad igu cusub tahayna, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production, YouTube xaqiiqda lagu iftiimiyo. Soo dhawaada. Anigu fakirkayga lama gambado, qof kasta oo Soomaali ah oo laga gardaran yahay ayaan la safanahay. Maxaa yeelay idaacadda waa inay u hadashaa dadka codkooda meel fog uunan gaari karin. Sidaa darteed barnaamijkan waa Jareer Weyne. Haddaadan jareer u dhalan, fadlan ii share garee muuqaalka, like saar, xaqa u hiilay. Haddii aad beesha Jareer Weyne ka soo jeedana, gaarsii ehelkaaga si tilmaamaha iyo waddada imika furan aan ugu iftiimiyo dadkaasi laga gardaran yahay. Jenaraal Sheegow dowladdu gacantay ku dhigtay, deg deg ayaa lagu xukumay, waa la boogsiiyey. Bal aan isbarbardhig ku sameeyo. Nin baa xaaskiisa gubay, waa qirtay, wuxuu yidhi: "Aniga baasiinaan soo gatay ama waxaan soo gatay batrool, kadib gurigaan ugu imid, gurigiiyaan ku gubay." Maxkamad kasta oo la geeyo dil toogashaa bay ku xukumaysa. Sababta loo dili waayo mataqaanaa oo loogu dhiira la'yahay in tiirka la geeyo ilaa iyo hadda aan kula hadlayo? Waa Laandheere, waa Hawiye, waa Hiraab, waa Habargidir, waa Saleebaan. Qofkaan ka hadlayo waa Sayid Caligii gubay xaaskiisa. Jenaraal Sheegowna daqiiqado ayaa lagu xukumay, isla markiiba waa la boobsiyey, dharrag, tiirka geeyey, xabsiga u taxaaba. Cid bini aadan wax iska weydiisay ma jiro. Maalintaasi Jareerweyne waa kacay maalintii lagu xadgudbay qabashadiisa. Waa qirayaa inay gelgeleen magaalada Muqdisho beesha Jareerweyne, laakiin kuwa ku matala dowladda oo dhiigga Jareerweyne dhuuqa ayuu Xasan Sheekh intu usoo diray ayaa jareerkii la kala furfuray. Kadibna waxaa adkaatay in la waayo qof beesha u dhashay oo Sheegow sheega. Mudduu xabsiga ku jiray, waa xanuunsaday. Mar hadduu xanuunsado qofka maxbuuska waxa uu xaq u leeyahay gargaar caafimaad. Dowladdu waa diiday in loo fidiyo. Dad ka mida ehelkiisa ayaa loo diiday xaaladiisa caafimaad markii ay kasoo diiriyeen. Waxaa la yidhi dib bay dowladdu uga fikri doontaa bal hadduu u qalmo in la daaweeyo. Sabab waa Jareer Weyne, xuquuq kuma laha dowladda maanta jirta. Intaa kadib tii Allah u timid, laakiin waa la sumeeyey. In Jenaraal Sheegow la sumeeyo waxaad ka fahmi kartaan maxay tahay sababta loo diidayo meydkiisa in la baaro. Waxaa la rabaa aqligu inuu shaqeeyo. Haddii Sheegow aan sun la siin uunan u geeriyoon suntaas, maxay tahay sababta Jenaraal Sheegow in la baaro meydkiisa loo diidan yahay? Way noo wada muuqataa, soo maa? Marka waa u jeednaa kacdoonka beesha Jareerweynena. Waan arkay qurba joogta inta ila soo xiriirtay iyo dhammaan intii aan telefishinada ka arkayay iyagoo ka hadlaya arrintan. Waxaan idin leeyahay, jareerow, Sheegow oo nool ah wuxuu waayey cadaalad. Bacdamaa Sheegow oo dhintay, inaad cadaalad hadda u raadisaan waa too late waaye, aad baad uga daahdeen. Dad isaga lamida ayaa Muqdisho lagu dilay, lagu dilay Shabeellada Dhexe, lagu dilay Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda xuquuqdooda cid wax iska weydiisay ma laha. Weliba kuwa aan ka hadlayo waxa ay ka dhasheen beelaha hubaysan ee lagu yaqaano dagaalka, lagu yaqaano dilka, lagu yaqaanay ka dhasheen. Xuquuqay waayeen. Laba nin oo ugu dambeysay oo ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa ka mid a, oo weliba hal laf ka soo jeeda, xuquuqdooda waa waayeen. Bacdamaa Sheegow oo Jareerweyne aan hubaysnayn ka soo jeeda, maanta xuquuqdiisa aaday u dhib badan tahay in la helo. Laakiin waxaa jira meel aad ku adag tihiin ood awood ku leedihiin. Laakiin hadda aniga maadaamaan media ka hadlayo oo waxaan ay muuqaalkan uu duumayo aad uma qeexi karo, laakiin waa idiin sarbeebaya haddaad fahmi kartaan. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan, "Qaniiyo qaniyaa kaa fujisa." Qof hadduu ku qaniino, "Iga fuq" haddaad tiraa, kaa fuqi maayo. Laakiin markaad qaniinto, xanuunka aad dareemaysuu dareemayaa, kadibna meel dhexaad isugu imaanaysaa. Intaa ka badan idiin sheegi maayo. Wadda la marana waa taqaanaan, halka la marayana waa taqaanaan, cidda xuquuqdiina ku tumatayna waad garanaysaan. Maalintaad ismuujisaan ood xanuunka aad dareemaysaan aad tustaan, isla xanuunkaas waxaa imaanaya cadaalad iyo meel dhexe in laysugu yimaado. Inta ka horeysa waa yasan tihiin, aniguse xaggayga qiimaad ka leedihiin. Intaas waa iga talo, waa iga tusaale in meydkiisa aad ku dadaashaan oo aad kiis uga dhigtaan ninka talada dalka haya, berrina aad wax ka weydiisaan marka xilka laga qaado, ilaa markaas waa jilicsan yahay, waa sahlan tahay, markaas si fudud ayaad ula kulmi kartaan. Waa markuu xilka banneeyo. Fadlan meydkiisa hadday xitaa idiin diidaan, isku daya qabrigay ku duugaan inaad ka soo saartaan oo aad baarataan. Waa haddaad ka badbaadaan kuwa dowladda idinku matala ee idin dhibaataynaya. Jareer Weyne ugu dambeyn waxaan leeyahay, meelaha maanta ay ka sahlan tahay cadaaladda, inkastoo cadaalad ay xag alla taallo, waxa weeye fursadda doorashada soo socota. Jareerow, kuwa maanta idin matalaya ee Jenaraal Sheegow silciyey, berrito ha dooranina, la imaada dad waxtar leh oo maanta iyo berriba aad ku gudbi kartaan doorashada 2026. Dad idin matali kara ee xuquuqdiina u hadli kara oo siyaasiyiina oo da'yar raadiya oo dhiig leh, si aad uga badbaadaan khatarta aad maanta gasheen mid lamid ah. Jenaraal Sheegow keliya lama dilin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jenaraal kasta oo Soomaali ah oo u arko inuu hadhowta khatar ku yahay waa laynaya. Jareer, jileec, qof u dhaafaya ma jiro. Nin kasta oo u arko berrito in loo adeegsan karo hadduu talada dalka ku dhego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isdhaafinaya. Abgaaluu laayey, Murusaduu laayey, Xawaadluu laayey, maanta waa Jareer Weyne. Sheeguna wuxuu ka mid yahay dadku ka baqdin qabay in berrito markii doorashadu ay soo dhawaato loo adeegsado. Nin uu dhaafayo ma jiro. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo, saraakiisheena ciidanka Allah ha ka badbaadiyo. Waa ka tacsiyanaya, Allah u naxariista Jenaraal Sheegow. Waxaan u jeedaa isagoo noolba cadaalad u waayey inaynan sahlanayn in hadda cadaalad loo raadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud aan cadaalad laga helayn, balse insha Allah Jareer Weyne waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Wixii soo kordha iyo xaaladiisana insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.